Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aan falanqeyn ku samayn doonaa xulafaysiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sida ay xogtu tilmaamahayso aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan, Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta qorsho ah inuu u baxo dalka Itoobiya ayaa u baajiyey imaanshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed safarkii uu ku tagi lahaa dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi iyo xulufaysigan cusub iyo waxay sal ku hayso, cidda sababtay in hadda xulufaysi ay samaystaan maamul goboleedyadu, sidoo kalena ay xusid mudan tahay in loo kala ordo dalka Itoobiya ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo welibana khilaafka adag ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena arrintaas ayuu daaran yahay oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa. Daawade, waxaanu ka codsanaa inaad barnaamijka marka hore like sii saartid, asxaabtan aad la sii wadaagtid, sidoo kalena aad channel kusoo biirtay adoo subscribe sii dhahanaya, gambaleelkana furanaya si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabahaynaa imaanshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegahaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kulan wadatashi ah la leeyahay dhigiisa maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ayaa iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ku wajahan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey xaaladooda siyaasadeed iyo khilaafkooda uu cirka isku sii shareerahayay. Sida aan xogta ku helayna, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u dhigay safarkii uu ku aadi lahaa caasimadda Itoobiya, wuxuuna haatan sugahayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo wadahadallo kula yeelan doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Labada maamul goboleed ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa xulufo siyaasadeed kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Jubbaland oo ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday ay saaxiibo ahaan jireen Siciid Cabdulaahi Deni, balse kala tegey kadib markii doorashadii 15-kii Mey magacaabista ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre laga soo magacaabay dhinaca maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale, marka la eego Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku xaalado ah, waxayna wajahayaan marano dhinaca doorashooyinka, kuwaasi oo kusoo foodla labada maamulba. Kulanka labada nin ayaa sidoo kale si aad ah isha loogu wada hayaa, iyadoo laga warsugayo waxyaabaha kasoo bixi doona ama ay soo saari doonaan ama ay ku heshiin doonaan kadib wadahadalada ku dhexmari doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Siciid Deni uu yimid magaalada Muqdisho, kulanna uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo saacado kadib ee ka laabtay Muqdisho kuna laabtay dhinacaas iyo Puntland iyo Garowe. Haddaba daawadayaal, intayna u gudagelin arrimaha kale iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan oo aynu dib kasoo sheegi doono ama barnaamijyadeena dambe aynu kusoo qaadan doono hadba waxay isku afgartaan labadan hogaamiye, waxaynu dhinaca kale ka hadli doonaa duruufaha isu keenay iyo khilaafyada ka taagan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadan maamul goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku hayaan arrimo dhowr ah oo welibana u badan dhinaca dhaqaalaha. Waxay isku hayaan arrimaha magacaabista ciidamada iyo taliyaashooda, arrintaas oo isku diiday. Waxaa kaloo ay isku hayaan arrinta ku saabsan isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu hadda gudaha maamulkaasi Puntland ka samaysay saldhigyo ay ku tababaranayaan ciidamo caloosoodu shaqaysayaala, kuwaasi oo loo adeegsanhayo burburinta qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskaasi la soo galay isutagga Imaaraadka Carabta asagu, laakiin dana Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo in horumar Soomaaliyeed toona kama shaqaynayo. Waxa uu ka qaatay lacag iyo dhaqaale oo heshiiskaasi ku kacaya. Siciid Cabdulaahi Deni marka arrintaasi aad ayuu uga xumaaday, waxuuna rabay inuu isagu talo ka lahaado heshiiskaas iyo dhaqaalahaasina wax ka qaato arrintaasi. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa dhinaca ayaa laga mariyey Siciid Cabdulaahi Deni arrinkaasi. Marka uu weydiiyeyna, sida ay xogtu tilmaamayso, waxaa loo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin heer federaala, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexana ay arrintaasi isutagga Imaaraadka Carabta heshiiskeeda ay la gashay una dhammaaday arrintaasi. Taasi si adag ayuu uga xanaaqay, sida ay xogtu tilmaamayso, waana arrimaha cirka kusii shareeray khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayaga laftoodu waxay isku hayaan ay tahay dhaqaalaha bis iyo heshiiskaasi kontaraadka dhaqaalaha lagu soo qaatay keliya. Ma ahan maslaxad ummadda Soomaaliyeed, midkoodna kama shaqeynayo. Waa laba nin oo.
Keliya isku haysta dhaqaalaha. Waxaa la sheegay arrin kale oo iyadana isla dhaqaalaha ku saabsan oo Liibaan Shuluq ninka la dhaho iyadana uu gacanta ku hayo arrinta qaadka Kenya. Percentage ayaa laga siiyey Siciid Cabdulaahi Deni, kiiba haddana lasii qaybiyey sida ay xog tilmaamayso. Marka qaybtii maaragtay waxa weeyaan markii hore qorshaystay ayaa lasii kala qaybiyey, hal qayb ayaa lagu ogol yahay baa loo sheegay. Marka taasina waa uu ka xanaaqay sida ay sheegaysa, heer ay gaadhay xataa inuu maamulkiisa uu ka mamnuuca qaadkaasi in maaragtay ay tagaan. Marka arrintaasina iyadana waa jirtaa, waa laakiin arrimo ku wada salaysan uun dhaqaalo iyo sidii hantida ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliya wixii lagu soo qaato loo kala goosan lahaa. Arrimaha la isku haya marka waa arrintaasi, ma ahan arrimo maslaxad guud oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ah, arrin la isku haya ma ahan. Marka waa taas arrinta ugu weyn ee khilaafaadka ka taagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maaragta waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo arrimihii hore ee xilligii doorashada soo bilaabantay ee ku saabsanaa arrimaha ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, iyo arrintii marka hore aan ka dhawaajinay ee taliyayaasha ciidamada, sidoo kalena aan barnaamijyo hore ka samayn. Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal toosa oo aan gabasho lahayn laguna burburinaya maamulka Koonfur Galbeed inuu ka hayo. Waxaa arrintaasi horboodahaya xafiiska madaxweynaha, waxaana hormuud u ah agaasimaha madaxtooyada ninka la dhaho Xuseen ayaa arrintaasi horboodaya. Cidda la adeegsanayana oo qolyo sheeganhaya inay mucaarad ku yihiin Lafta Gareen loona adeegsanhayo oo Muqdisho iyagu fadhiyo, oo Shariif Sakiin iyo qolyo kaloo la halmaala ah oo ayagu ninkan wasiir TikTok oo isaguna wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban, dadkaas baa loo adeegsanhaya. Danta iyo ujeedka laga leeyahayna waa in maamulka Koonfur Galbeed meesha laga saaro. Arrintaas marka ayay iyagana isku hayaan. Marka labadaasi duruufood baa isu keenay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ognahay dee markii hore Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen, marka siyaasadii hore iyo dowladdii hore la fiiriyo, midna waxa xulufo la ahaa madaxweyne Farmaajo, midna qolyahan kale hadda ay hayaan ee mucaaradka xilligaasi ahaa ayuu xulufo la ahayeen. Balse laakiin danta iyo siyaasadda ayaa isu keentay oo waxaad moodaa inay isku maslaxad ay ka arkeen oo isku dhinac ay maaragtay, maadaama ay labadoodaba arrimo isku wada hayaan, in ay arrintaa iska garabsadaan ayaad moodaa inay meesha ka soo ka muuqato. Marka haddii la fiiriyo marka maamulka Koonfur Galbeed, arrimahan maaragtay isaga lagu hayo keliya waa in Cabdicasiis Lafta Gareen meesha la dhaafiyo, maamul kale la burburiyo, dad kale oo maaragtay u shaqaynhaya madaxtooyada Soomaaliya oo iyadu gacanta ku hayso inay maaragtay waxa weeyaan ay halkaasi geysato. Waana arrinta ninkii ku-xigeenkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow wasiirada loogu soo daray oo isaga laftiisa la aaminsan yahay dadka loo adeegsan doono inuu yahay. Arrin kaloo iyadana xasaasiya jirta oo guud ahaan dalka Soomaaliya liddi ku noqon haysa, musiibana ku noqon haysa haddii ay hirgasho, waa in saldhigyo laga siiyo Masar maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrin kaloo damac kale oo welibana marka lasii fiiriyo dee si foolxun ay uga fikirhayaan qolyadan Damuljadiida ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, ayaduna waa jirtaa, oo dhinaca in la kala gooyo maamulka Koonfur Galbeed. Kala goynta maamulka Koonfur Galbeedna waxay hirgelahaysaa marka laga tuuro maamulka meesha jira ee meeshaasi laga saaro ayaa ay hirgelaysaa in gobolka Shabeellada Hoose lagu soo daro gobolka Banaadir. Qorshe noocaasna oo madaxtooyadu ay ka shaqaynaysana waa jirtaa. Marka arrimahaasna ma hirgelahayaan ilaa la dhaafiyo maaragtay maamulka meesha jira iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, ma hirgelayso. Marka arrimahaasna waa arrimo si guud dalka Soomaaliya lid ugu ah. Mar dagaal beeleedyo iyo maaragtay qabaalla isku dhacba yaa ka iman kara marka la fiiriyo gobolada in la kala jaro oo maamul Koonfur Galbeed intii gobol laga soo jaro Banaadir baa la hoos keeni la dhaho. Arrintaasi isku dhacyo qabaa'il ayay inay horseeda laga cabsi qabaa. Taasi waa mid. Dhinaca kale, Masar in hadda maanta halkaas saldhigyo laga siiyo, waxaan ognahay inay dhibaato ay ka dhalan karto. Itoobiya iyo Masar ba isku hayo webiga Niilka ee dalkaasi Itoobiya biyo xidheen ka sameeyey. Marka dagaalka marka ka dhici lahaa Niil iyo maaragtay Itoobiya iyo Masar halkaas ay ku dagaalami lahaayeen, in loo soo raro gobolada Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waxay iyadana musiibo ku tahay dalka Soomaaliya. Marka arrintaasina iyadana waa jirtaa. Arrintaasi kama hirgalayso marka inta uu joogo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo xusid mudan hadda in ay xulufaysi ay samaysteen oo ay dhinaca Itoobiya u carareen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen, oon ognahay inuu booqasho ku tagay Addis Ababa, Jigjiga maray, ilaa Goday soo maray, saraakiil ciidan ay Baydhabo yimideen. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo ku saabsan oo sal ku haya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan Masar in halkaasi la keeno. Gacantan hadda waxaa ku hayaba siyaasadda Soomaaliya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Ciidama laga qoray gudaha Soomaaliya.
Masar bay ku maqan yihiin oo tababar loogu soo qaadaya. Arrimaha loo adeegsanaya waa sidaas, saldhig in laga siiyana waa la qorsheynaya, weliba saldhigaasi dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo Balidoogle iyo dhinacaasi ayay xog tilmaamaysaa. Marka arrimahaasi oo dhan oo iswada biirsaday ayaa kalifaya hadda inay labadan isxulufaystaan, Itoobiyana la xulufaysto. Itoobiyana haddii Masarba halkan lagu soo fadhiisiinoo saldhig maaragtay waxa weeyaan laga siinhaya, halkanna weerar kaaga soo qaadaysa ay xaaladdu noqoto, waxaa hubaala in ciidamadeedu ay soo galahayaan. Marka waa musiibo dalka Soomaaliya kusoo jeedaysa. Marka madaxweynaha iyo kooxda Damul Jadiid kama fikirayaan danaha iyo dadka Soomaaliya maslaxadooda. Waxaad moodaa inaysan ahaynin siyaasad dadka Soomaaliyeed matalahaysa, inayn meesha ku haynin siyaasad shakhsi ama lacag qaadasho ama in maaragtay dhaqaale lagu bedesho xataa saldhigga la siinhayo dhaqaalaha yar iyo maaragtay waxa weeyaan heshiiska lala galayo mashaariic noocaasa in maaragtay intii lagu qaato lagu kala dhufsado keliya ayaa laga fikiraya. Lagama fikiraya maxaa ka iman doona, maxaa dhib oo Soomaaliya ay kala kulmi doontaa, bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya maxay kala kulmi doonaa arrintaas, maxaa ka dambeeya arrintaasi lagama fikirayo. Marka arrintaasa iyadana meesha taalla oo iyadana maaragtay dhibaatadeedu ay taagan tahay. Umuurahaasi oo dhan ayaad moodaa in hadda ay nimankani hadda isku xulufaysiga ay ka samaysanhayaan, moodidna dagaal kale oo dadka Soomaaliyeed aan hadda ayna u baahnayn in loo soo mugiirinayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira kulanka dhexdooda ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Koonfur Galbeedna waxaynu kasoo gudbin doonaa oo aynu dib kala socon doontaan barnaamijyadeena kale. Gabagabada iyo gunaanadka.